Maalinka la qaawan yahay ee Alle hortiisa la taagan yahay ayaanu xisaabtami doonaa. Inta ka horeysa waxaa doontaan isoo dhaha. Abtay uu ka xumaaday uu la murugoonayo. Haddaad maanta ogaan lahaydeen Cabdulaahi xaaladiisa normalka ah, sida uu ku sugan yahay iyo waxa uu maanta wiilkaas qalbiga uu ka dareemayo.
Dulmin walaalka.
إني حرمت الظلم على نفسي.
Waroy, dulmiga iska ilaaliya. Dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubku aakhiro mugdiyo iyo madowyuu noqonaya.
Dulmina.
إن الله يحلف بعزته وجلاله.
Annaga oo dumarnimo iskugu hiilinayna, taada aakhira meel xun ha uga tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashin Ruumi Janaal oo ini leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Dhammaantiin waynu soo dhaweynaya asxaabteeda quruxda badan, sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha badan. Waxaan rajeynayaa sidaan u caafimaad qabayna ay ugu caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada walaalayaal. Horta dulmku wax aad iyo aad maaragta looga deeriyey. Dulmkuna wax wanaagsan ma ahan. Qofka islaamka ah ee qof kala dulmiyana waxyaalaha lagu cadaabtago weeyaan. Oo maaragta rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wax badanna uu noo sheegay, wax badanna dardaarankiisa ay ku jiraan: ha isdulmina ummadayday, ummadayday, ha isdulminina, dulmiga iska yareeya. Haddaba waxaan arkay video quruxda qoyska. Waa tii ayaamahanba sheekadooda ee social media waa tii ayaantaa taalay oo gabadhii ay soo sheegtay in la furay, Maryan ahayd. Single baan ahay, single baan ahay. Wax kale oo ay tiri ma jirto gabadhaas aan ahayn anigu single baan ahay. TikTokeeda ha iska joogto Maryan, fideoyaasheeda ha soo duubato, ha iska baashaasho, ha la dareemo in markaa ay wax tabanayso. Heesaha qofku iskor saarayo TikTok markuu joogo mararka qaarkood waxay ka turjumaysaa noloshiisa qaaskay ka turjumaysaa gabadhaas. Laakiin meelay af ku kala furta ma jirto ay dhibaato markaa haysata iyo qaxar kale ay ku jirtay iyo mushkilo kale ay ku jirtay iyo in la dhibaateeyey maaragtay ee ku sheegtay ma jirto. Gabadhii marka waa tay tiri, markay noo soo sheegtay, waa tii dumar oo dhan ay kaceen, waa tii la qayla dhaamiyey. Halkaa isaar, waa tii la qayla dhaamiyey, waa tii gabadhii loo gurmaday, waa tii wiilkii ee gabadha qabay ee aan halkaas aan isku baranay oo aan halkaas ka wada arkaynay reer qurux badan oo quruxda qoyska la baxay oo aan dhibaato anaga dee waxaa gudaha u qarsoon ma garanayna, banaanka saan gabadha u arkayna, wiilkana aan u arkayna wanaagiisa. Wiilkii waa loo dhacay. Wiilka TikTokiisii ayaa loo dhacay. Waxaa loo dhacay meeshii janaalkiisii kale ee uu waxyaalaha siyaasadda uu kusoo gudbin jiray. Wiilkii waxaa looga dhigay habaar mululuq, waxaa looga dhigay cay mululuq, adiga oo gabar gabar adiga oo u hiilinaya ha ku cadaabtegin wiilkaas dulumka aada dulminaysaan. Wuxuu kusoo qoray ereyga itaabtay oo videogan igu kalifay in aan soo duubo oo isoo taabtay. Ma ahan inaana gabarnimo u danqanaynin, no, gabarnimo waa u danqanaya. Halka gabadhu ay iga taagan tahay ayuu wiilka Soomaaliyeedna anigu iga taagan yahay. Oo wiil baa i dhalay, wiil baa ila dhashay, wiil baan dhalay, wiil baa u dhaxaa. Saas la ajligeed saasoo kale gabar baa i dhashay, gabar baa ila dhalatay, gabar baan dhalay. Anigu markaa ma kala dooran karo. Waa inaan mar walbaba aan fiiriyaa sida ugu wanaagsan. Videogeyga horena waa ku sheegay sida ugu wanaagsan, maadaamaan hooyooyin nahay oo mas-uuliyad ayna wada saaran tahay anagoo dhan, inaana sidii ciyaalkii loo hadlin, bulshada nagu xiranna aan u sheegno sida ugu quruxda badan. Waayo laba qofaa isqabto, Ilaahay iskuma koolaynin, waa la kala tegi karaa, waana laisla joogi karaa, waa la isfuri karaa, waa las yacni gabadhu iyadaa og meesha danta ugu jirto iyo wanaageeda iyo farxaddeeda. Ninkuna sidoo kale isagaa og. Haddii markaa laisqaban waayo waa la kala tegayaa. Laakiin adigu labadii qof miyaa lasoo hadashay? Maya. Waxa aan la hadlaya oo si qaasa videogan ugu duubaya gabdhaha igu xiran aniga. Ma igu xiran tahay aniga? Haddii gabar kale ay kugu sii xiran tahana usii sheergaree. Walaal macaanta, ha ku cadaabtegin carabkaagaas, ha ku cadaabtegin adoo gabar u hiilinaya oo waxa ay samaysay iyo waxa ay gudday iyo waxa ka dhexeeya aada ogeyn oo wiilkiina aada soo wareysan, adigoo gabadhaa gabarnimo iyo naagnimo ugu hiilinayo, ha ku dulminin wiil walaalkaaya, ha ku dulminin wiil walaalkaaya oo laga yaababa khaladka maanta adigu aa ku tuhmay sidoo ah gabdhuhu uga tegay. Waa erey aad iyo aad u weyn.
Waana eray taabtay wiilkaas oo taabtay, uu ka xumaaday, uu la murugoonayo. Haddaad maanta ogaan lahaydeen Cabdulaahi xaaladiisa normalka ah, sida uu ku sugan yahay iyo waxa uu maanta wiilkaas qalbiga uu ka dareemayo, aad dusha ka saarteen oo aad masbideen oo aad beenta ka sheegaysaan, aad leedihiin gabdhuu ka tegay, gabdhuu nacay, hada wiilal buu rabaa in loo dhalo, ha wuu ka cararay. War yaan las dulminin. War dulmiga gabdhow, dulmiga ma wanaagsana. Sheekh Abudalxa xifdullah wuxuu yidhi labada qof waa in gabadha loo tagaayo lasoo wareystaa, wiilkana loo tagaayo lasoo wareystaa. Taas macnaheedu waxa waaye inaad xog ogaal ogaato qofkan warkii kasoo qaad, kana warkii kasoo qaad, isku keen wararkii, fiiri dhexdhexaad. War adu kanaa ku qaldan tahay, adna kanaa ku qaldan tahay. War gabadhu kanay kaaga saxan tahay, gabaree wiilkanu kaaga saxaya. Inta badanse Soomaalideena waa ognahay, xataa gabadha hooyada iyo qaladka gashay ayaa wiilka qaladka la saaraa. Dhaqankeena Soomaaliyeed, naagtii oo qaldan oo guriga duminaysa oo akhlaaq xun oo bilaa edebada ayaa qaladka waxaa la saaraa ragga Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa us waryaa, afka looga istaagaa, joog waryaa, gabadhaada dhaqo. Ma fahanteen? Marka labadii qofba ininkoon ogeyn, hadda laba qof oo kala tagtay oo ininkuba aynan ogeyn ayaad waxaad u noqoteen wiilkii baad caayaysaan. Ereyga markay isoo jiitay, ereyga aniga isoo jiitay oo aan videogan hadda u duweeya waxawaaye, wuxuu yidhi maalinka la qaawan yahay ee Alle hortiisa la taagan yahay ayaanu xisaabtami doonaa, inta ka horeysa waxaa doontaan isoo dhaha. Qofka diinta leh ee diinta bartay waxa kale wiilkan ma soo gelinayo. Wallaahi macaa wejigiisa halkaana idiin soo saaraa, waxaad ka dheehanaysaan murugta ka muuqata, murugta uu caloosha ka dareemayo ayay indhihiisu ay ku tilmaamayaan. Cabdulaahi, dadku way kala tagaan, qoysasku waa la kala tagaa. Anigu malihi Maryam baa qaldan, mana lihi Cabdulaahi baa qaldan, oo markii hore ayaaban iniin sheegay oo ini iri videogii hore ee ugu horey aan kasoo duubaya reerkan, wixii qaldan Allah unbaa og, anaga ma ogin, calooshoodana kuma jirno, guryahoodana lama joogno. Laakiin maadaamaan hooyooyin nahay, mas-uuliyaddana saaran tahay, halkan waxaa u fadhinaa sida ugu wanaagsan in reerkaas loo xaliyo, sida ugu wanaagsan inaan uga hadalno, inaan looga hadlin waxaan aniga shalay igu soo dhaceen qofkan ha ku dhaceen, inaan looga hadlin mudulgubtay mudulgubtay kama naxo, inaan ma aragtay eed la saarin wiilka, gabadhina eed la saarin, oo ilaa ma ogin waxay ku qaldan yihiin, midda gardaran ma ogin, tan laga gardaran yahay ma ogin. Waxaan u jeegnaa gabar noo soo fadhiisatay oo tiri anigii iyo wiilkii xalaashaan isku ahayn waa kala tagnay. Taas micno weyn ma keenis, waayo waxay ahaayeen faamil soo wada fadhiista baraha bulshada. Waa la weydiinaa qasab, waxaa laleeyahay aawe hebel, haddii hebel la arkana heblaayo aawe. Hadda tusaale fiiriya, dadka isqaba mar walba waa la ogaanaya hadday kala tageen iyo hadday isqabaan. Xataa hadduusa qofka social media uusan ku jirin, waa la ogaanaya inuu maaragtay aad keligaa nooshahay iyo in lagula noolyahay. Qofka saansaantiisii routine baa soo gelinaysaa, waa soo fariisanaysaa, waa soo sheekeynaysaa, qasab waaye. Ilmahaaga aabahood qofkii aa wada nooleedeen, dadkan janaalka, xataa qofka hadduusan kaamirada ka muuqanin wuu dareemi karaa inuu ninkii iyo adiga aa kala tagteen oo aad cidlo tahay in kale. Marka mar walba meesha su-aal waa imaanaysaa, ama ninkaagu social media kugula jiro, ama sida hadda Maryan iyo Quruxda Qoyska ha noqdeeno, ha ku wada jiraan social mediaha, mar walba waa lagu weydiinayaa ninkii ayaantan laguguma arag, ninkii adoo ayaantan sheegaya laguma arag, na walaalay ma kala tagteen? Soomaalidu wax baasay raadiyaan. Haye, ayaantan waxaan ku xaaji rume, xaaji lacag ayaantan kaama maqalnay, aawe rume, maxaa ayaantan keliga ayaa maxaan ku rahaa waa lugaysaaye rume. Hadda anoo iska lugeeya markaan rabo waa iska lugeeya, markaan rabo basaska iska raaco, tareenka raaco oo danahayga qabsado oo aan cid bini aadan aan u joojin yaa. Oo maalinta hadda iga qabataan inaan aado centerka, inaan aado, hadda hadday iga qabato big tareenkan qaadanaya waa baxaaya. Maxaa telefoonkayga lacag baa igu jirta, bangi baan haystaa, xor baan ahay, meeshaan doonaan aadaya. Hadda hadday gabar soo wacdo, walaal waa kuu baahanaa, waa xanuunsan ama waa aadi karaa, dhac ilmahayga sii hay, ilmahaaga sii hayso, waa baxi karaa. Marka waxaa jiro halkaas sawirka saaran ma arkayn, haddaan arkay. Haddaad isleedihiin maxaa meesha maantana saaran, sawir baa saaran. Sawirkaasaan marka aan kofis garaynaya ilmaha yararka ah waaye. Juudaanley baa joogta, juudaanleyda inaga xuntaa ka baqaaya. Anyway, waa meeshan waa qof walba imtixaan qofaa la daba dhigaya, ani qofaa Ilaahay daba dhige, Ilaaha iga reebay imtixaamadaasi. Waxaa marka jirto Waa lasoo weydiin lahaa soo aan soo ama hadday sheegto ama aysan sheegin. Maryan mar walba waa tii lasoo weydiiyo, layidhahdaa aaw Cabdulaahi, aaw Cabdulaahi. Marka kala tag waa wax Ilaahay uu qoray, in laisla joogana Ilahay baa qoray, in la kala taga Ilahay baa qoray. 25 naagood baa maalintii la furaa. Wax feeray jabtoo sakaraadoo jiifa ma aragteen? Maya. Tuwaba markii la furo waxay tirahdaa haa raxmadii furan. Marka wax meeshaan yaalo weyn ma jiraan, wax weyn oo meeshaan yaalo ma jiraan. Marka reerkan haddii calaf u qoran yahan, Ilaahay subxaana watacaala ha isku cesho oo maxaan ku rahaa jaanis u harsan yahay Ilaahay ha isku cesho. Awlaadda haddii xataa isfahmi waayaan, dad awlaadooda wada korsada Allaha ka dhigo. Xataa iyadoon isa qabinba awlaad la wada korsada, inay awlaadooda wada korsadaan oo awlaadda mustaqbalkooda la fiiriyana Ilaahay ha ku dubo. Wiilkan dulmiga aad dulminaysaan Soomaaliya ka daaya, Ilaahay ka baqa. Ani Soomaaliya oo dhan lama hadli karee, inta idaawato igu xiran, wiilkan dulmiga ka daaya. Wallaahi calooshaa igu xanuuntay, calooshaasaa ii wareegtay. Ani ma arki karo wiil Soomaaliyeedoo madluun ah, ma arki karo wiil Soomaaliyeed. Wallaahi wiilashu si yar oo fudud madluun kuma noqdaan, si yar oo fududna kuma fakaraan. Haddaa aragtid nin fakaraya, khalaas, waxbaa taabtay. Ma jeceli marka, anigu ma jeceli. Wiilal baan dhalay, wiilal baa ila dhashay, wiil baa i dhalay. Wallaahi ma jeceli midba i qaba, ma jeceli in wiil aan maaragtay aan cilkaanbiyo, ma jeceli. Marka ininkuna intaad naag walbaba ninkii furay iyo ka dhex arkin nimankan kale, walaalayaalo, waa ka dhex arkina. Walaalayaalo, mudul gubtay, mudul gubtay ka daaya. War dadkan fidmadanaad wareejinaysaan iyo fidmadanaad wadaan iyo dadkaanaad ku dhiirigelinaysaan xumaanta ka daaya. War Soomaali waa la ogyahay, haddii hal qof hogaamiye xun haddii usoo baxo, hogaamiyaha xun bay raacayaan. Maanta haddaan idhaahdo haye waxaan waa saayaysaa, waa runta rune waa saayaysaa, haddaan idhaa may waxaan maaha saan, haye, qaar baa waxay leeyihin may. Dad xumaanta u badan baaba nahayba, xumaan sameyntan u badana. Markaan waxaa ina oran lahaa, ha ku cadaabtegina reerkaa gurigooda waxa ka dhacay annaga warkama hayno, waxay ku kala tageen warkama hayno, isfahan la-aanta dhexdooda timidna warkama hayno. Marka waxaan oran lahaa anigu gabdhihiisa ma jeclay waxaanaad leedihiin intaad iska daysaan. Nina ilmihiisa nin ka jecel adduunka ma jira. Bal ma ininkaa u biilaayo, ma ininkaa u haynaya? Comment walba waa loogu dhacaya, waxaa leeyahay waryaa ilmahaaga biilo, bal ma ii biilo ini yiri, waryaa ilmahaaga waa inta yara ee gabadha tiri ii kaca. Hooyo ilmaan korsanaya, hooyo ilmo korsanaysaan ahay, hala ii kaco YouTube-ka, hala garab istaago. Intiiba waxaa hadda ay u badasheen in uu yiri Cabdulaahi ilmaha inuu biilkooda diiday, usan biil bixinin camal. Laashi Ruumi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka subscribe ka saar, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. One love.